Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Hotel Villa Rose maxaa ka soconaya haatan oo aad shaashadda hor fadhiso? Rag hubeysan oo Shabaab ka tirsan ama maleeshiyada khawaariijta Shabaab ah ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah ku qaaday Hotel Villa Rose. Kadibna rag ayaga ka tirsan oo 1 kilomitir meel u jirta ku sugayay ayaa ku daatay hotelkii Villa Rose. Yaa ku jira hoteelka? Intaanan u guda gelin, Hotel Villa Rose intuu ku yaallaa? Caawa shaki badan oo dhanka ammaanka ah ayay dhowr su'aalood ku gadaaman yihiin. Villa Soomaaliya madaxtooyada ku dhex yaallaa, 3 daqiiqo u jiraa guriga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maamulo qaranka Soomaaliya. Sidoo kale 4 ilaa iyo 5 daqiiqo Hotel Villa Rose u jiraa, dad badan ma yaqaanaane, gurigii Habarqadiijo oo ay ka buux ama Godka Jilacow oo ay ka buuxaan maxaabiistii Shabaab ee boqolaalka ah oo halkaas lagu hayo. Shabaab hoteelka way galeen, qaraxa iyo weerarka tooska ahna way sheegteen in ay ka dambeeyaan. Yaa ku jira hoteelka marka? Hoteelka sida laii xaqiijiyo, horta sideedaba hoteelkan inta caawa ku jirto, intaan u guda gelinba, horta hoteelkan aan idiin sheegay waa hoteelkii intaa markaan Xamar tegay bishii Juun hoteelkii ugu horreeyey oo aan nafteeda ku aamino waayo. Waa hotel ay keliya degan yihiin wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo agaasimayaal. Qof shacabana kuma ogeyn, laakiin caawa waa isla xaaladiisii intaasaa degane. Waxaa usii dheereedba beel liiraa Mareexaan, xildhibaanadooda, saraakiishooda ciidanka, wasiiradooda oo hadda wasiirkii amniga Doodisho oo ka soo booday dabaq lugna ka jabay iyo saraakiil badan oo beesha ah ayaa shir ay uga tashanayeen aayaha gobolka Gedo, kana bedelan waktigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax marxaladda uu ku hor mataqaanaa uu ku hogaaminaya marxalad ka duwan ayay caawa shir halkaas horta ku lahaayeen oo gobolka Gedo wax quseeya. Waxaa intaas sii dheer marka Mareexaan inuu halkaas ku shirayay saraakiil ciidan, xildhibaano aan Mareexaan ahayn, mataqaana agaasimayaal kale ayaa halkaas ku jiray. Inta la xaqiijiyey, wasiirkii amniga qaranka oo amnigii dalkan isaga inuu gacanta ku hayo la rababa, isagaa intuu daaqad ka boodo lugtii bidix waa ku dayso, waa jabanta. Xitaa waxaa lii xaqiijiyey in ciidamadiisii xataa uu ka cararay oo halkaas ay hadda ka dagaalamayaan. Rasaas baa socota hoteelka gudihii hoteelka, qaybta kore iyo qaybta hoose ayay ku jiraan, way dagaalamayaan. Dhaawaca cadadkiisa lama hayo, cadadka dhimashada lama hayo. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa in madaxweynihii Soomaaliya meel 3 daqiiqo u jirta ee rasaas ka socota caawa, in dalkan uusan lahayn wax nabad sugid ama sirdoon qaran. Taas beddelkeedana nabad sugiddii ninkii ugu sarreeyey Mahad Salaad maalintii la magacaabay ilaa iyo hadda Basru dhaafi laaya. Basra boqolaan ku dilnay annagii saaxiibada caalamiga ah, kor baan ka duqeynay, boqolaal unba maalin kasta dilaa. Laakiin lixdan wiil ee Bu'aala qaraxa ka soo qaaday iyo Jamaame iyo Jilib ee madax isaga madaxweynihii iyo isaga xafiiskiisa agtiisa caawa ka dagaalamaya ma qaban karo. Waa jeclaan lahaa in baraha bulshada laga daayo brobagandada shacabka lagu hayo. Cidda dhammaanaysa waa shacab, cidda u nugul qaraxyada waa shacab, cidda caawa la haystana waa isla dowladdii waaye. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya caawa wuxuu ka badbaaday shirqool weyn. Waxay ila tahay aniga, haddaad igu raacsan tahay, howlgalkan caawa loo rogay mataqaan Villa Rose, anigu sida ila tahay madaxweyne Xasan Sheekhaa loo socday. Ilaahay cimri caafimaad ha siiye. Birmade meeshaas kuma hayo wax nabad sugid la dhaho iyo wax taliyaal ciidan loo kuma hayo. Madaxweynow, iyo Sooman iyo mataqaanaa meesha la yidhaha Nuur Dugle iyo meesha la yidhaha mataqaanaa Wabxo iyo Maxaas iyo ma jiro ammaanku. Haddiiba goobtii ay saldhiggii qaranka laga maamulayo caawa lagu jiro, madaxweynow, tala gacan farahaada way ka baxdaan leeyahay. Nabad waxaa lagu soo dabaalaa gurigaada intaan bannaanka la aadin. Waayahay, dhanka Shabaab way sheegteen, way ku faaneen qaraxyada. Maxay ka dhigan tahay? Khubro dhanka amniga markaa weydiiyana, dib u dhaca iyo guuldarooyinka isxigxiga ee shacabka kacdoonka sameynaya iyo ciidamada qaranka ayay dhagaha shacabka ku jeedinayaan. Warwar ku dil waa qoladii hore, warwar ku dilaa la yidhaha. Qaraxan waa in dadku looga leexiyo shaashadda guuldarooyinka kooxda. Weliba qarax hadduu ka dhici lahaa goobo kale, dadku waxaa laga yaabaa weli inay dhiifoonaantii iyo dhiiranaantii iyo dadaalkii iyo juhdigii ay wadi lahaayeen. Laakiin markuu qofka shacabka iyo muwaadinka Soomaaliyeed markuu maqlo Shabaab baa mataqaanaa caawa madaxtooye ka dagaalamaya. Muxuu isleeyahay? Weli raggi waa nool yihiin. Waa niyo jab hor leh, waana game iyaga ay ciyaaraan waaye. Waxaan rabaa marka wixii kusoo kordha, ilaa hadda warbixin saxa oo laga haya halkaas ma jirto. Waxa keliya ee Villa Rose caawa laga heli karo waa rasaasta darandooriga u dhacda ee hoteelka dabaqiisa koowaad, ka labaad iyo bannaanka hoteelkaba ka soconayso. Intaas baa update ah. Wasiirkii amniga waa badqabaa, waa la qaaday dhaawiciisa. Weliba waxaa la ii sheegay in 10 daqiiqa uu ku qaylinayo. Waa wasiirkii amniga laga qaaday meeshaan, gadaal dambe uu iska tuuray. Wasiiraha ku jiri kara halkaas sida la ii sheegay, xildhibaanaha ku jiri kara, saraakiil badan baa ku jiri karta. Marka wixii newsa ee update waan idila soo wadaagi doonaa. Intaasaa laakiin wararkii ugu dambeeye ah. Ilaahay intii muslina ha badbaadiyo, aamiin soo qora. Xaalku caawa Muqdisho ma qurux badna. Bye bye.